Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xiran dhan walba miidiyaha, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto oo aada iyo aada u xiiso badan, insha Allah bilkariim. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo hal boos, ama waxaa la dhihi karaa laba boos oo iib ah. Labadan boos oo iibka ah, qiimaha dhulka dariska la ah uu ku yaalo kuma yaalaan. Macnaha waan idiin sharaxi doonaa asbaabta ay la qiimo jaban yihiin, meesha ay ku yaalaanna sidoo kale waan idiin sharaxi doonaa. Balse waxaa xaqiiq ah, anigana aan ogahay, dadka igu xiranna ay ogyihiin, dhulkan maanta iguma horeyso. Dhul badanaan ka gaday oo dad Soomaaliyeed ay ka faa-iideysteen. Markaa ay ka faa-iideysanayeenna qiimaha ay ku iibsadeen qiimo aada fursad u ahaa. Laakiin boontiga aniga aan ku shaqeeya wuxuu yahay dhul loo laga dhiman rabo amaba qofka iska leh ee aada baahi u haysa markaan arko inaan idiin soo bandhigo. Dhul walbo oo iib ah ma soo bandhigo, laakiin dhulkii aan u arka markaa in fursadda ku jirta ay tahay maasha Allah, oo qofkii maanta aa uga faa-iideysid beri uu kaaga duceyn karo, aan qaataa. Horta hadda waxaan taaganahay booska aan idin oranayo waa iib. Labada boos way iska agdhow yihiin, hal meelay ku yaalaan, laba baloog ay ku kala jiraan. Dadka dhulka yaqaano way garan karaan. Micnaha goofku markuu goof weyn yahay dhowr balooguu ka kooban yahay. Baloog walba waxaa ku jira 16 boos, 8 boos iyo 8 boos oo kala jeedo oo dhabarka isku hayso. Marka baloogyada waa laba baloog uu dhulka ku kala jiraa. Labada boos laba baloog ayagoo ku kala jiro, meesha ay ku yaalaan jaayga 20-ka ah ee Daarisalaam waxay u jiraan 100 mitir. Dhulkan hadda ka horaa imaaday, dadka qaar wuxuu ugu fadhiyaa ama annagaba uu noogu fadhiyaa 10,000, qaar wuxuu ugu fadhiyaa 9,500, qaar wuxuu ugu fadhiyaa 9,700, qaar wuxuu ugu fadhiyaa 9,000 aan dhihi karaa. Waa qofka ugu qiimaha jabnaa baan oran karaa. Laakiin maantay qiimaha aan ku helayo intaba wuu ka yaryahay. Isma dhihin marka maadaama dhulkan dhul ka yaro qiimo koreeya aada shalay u gaday dad, maantana qiimo ka yar ha ku bandhigin, lianna maantay dadka laga gadanaya la baahi ma ahan dadka kaleeto. Kuwii shala laga gatay baahi bay qabeen, qiimihiisu aada buu u dagnaa oo inuu qiimo degan yahaan ku gadanay. Maantana dad aada duruufo u hayso ama xaalad adag ku jiro baa iska iibinaya. Waxaan anigu marka ku talagalay inaan wax uun kasii dhimo, wixii la ii sheegaba inaan wax uun kasii reebo. Masaajidkaas waa dabaq, jaayga 20-ka uu saaran yahay. Korontada waa aragtaan, inkastoo magaaladu meesha aad ka arki laheedeen ee qorax udhac noqotay, oo markii qorax udhac kaamirada lagu aadiyey in wax laga arkaba ay adkaanayso, haddana jaayga 20-ka ah ee Daarisalaam ee kasoo leexda Carafaad ee imaado ee soo mara Jaamacadda Muqdisho ee Daarusalaam kor kasoo dhaco oo beerta dhabarkeeda soo maro, dhulkan wuxuu u jiraa 100 mitir. Adinkan waa arki kartaan kilomitirka ebra ka dhigay, haddana waxaa aragtaan 0.1, macnaha 100 mitir oo jaagan 20-ka u jira. Masaajidka hadda kaamirada ay idiin qabanaysay dhinaciisa maanan aadin, laakiin yaareed inaa aado, sababtoo ah wax badana aa idiin bixi lahaa. Masaajidka dabaqa ah oo aan hadda kaamirada idinkugu qabtay jaaygaanuu saaran yahay oo 20-ka ah. Masaajidkaas dhulka ka dambeeyo waa dhul shirkadda ay leedahay oo aada u fara badan, oo la rajeynayo isteedyada hadda dhismahooda la wado inay ku xigsan doonaan. Booskan markaa ama boos labadan boos oo hadda aan idiin sheegay, isteedyada dhismaha laga sameynayo masaajidka ka dambeeyo waxaa laga yaabaa inay u jirsadaan wax 1 kilomitir ka yar, 1 kilomitir xitaa aan shaqo ku lahayn, 500 oo mitir ugu badnaan. Isteedyada dhismaha laga sameyn rabo oo hadda wadooyin jaaya la saaray, la simay, dhul keliya dhismo uun ay ka maqan tahay ah, oo wixii kaleeto dhul looga baahnaa loo sameeyey, waxay u jiraan 500 oo mitir. Dhinaca beertaa soo aaday oo waxaa hadda danka lahaa dhankan wadadaas kale maanan marinin, laakiin dhulkaa shirkadda dhulkan aada buu ugu dhow yahay. Labadan boos hadda saa aragteen goofka anoo dhex taagana idiin duubay.
Guryo kuma yaalaan aan guryaha goofleyda ahayn, laakiin korontadiina waa soo xiriirsan kartaa, biyihiina waa qodan kartaa. Waa dhul deegaan maanta kuu noqon kara. Sidoo kale waa dhul haddaad dulqaad yeelato oo qof dhulba u sabraaya amaba lacag dhul maal gashanaya aad tahay, wadadan markii shaqadeeda la bilaabo, waxyaabaha la rajeynaya waxaa kamid a wadadan in laami laga dhigo, sababtoo ah waxay noqotay wado halbowle ah ee Daarusalaam ee muhiim u ah. Macnaha Daarusalaam degmo madax banaanay noqon rabtaa. Wadadan marka halbowlay u tahay, sababtoo ah waxay la siman tahay laamiga hadda Daarusalaam oo aad aragteen in laba qaybood laga dhigay uu maasha Allah aadna u qurux badan yahay. Laamiga iyo wadadan way siman yihiin, way isbarbar socdaan, gadaalna hal wadayba isku noqdaanba, way isku soo darsamayaan. Dhulkan qofka aan aqoonin Daarusalaam dhulalkeeda, beerta Daarusalaam jaayga dhabarka ka mara ama jaayga qorax kasoo bax ka mara. Hadaa si kale idinkugu sheego, beerta Daarusalaam ciyaalka dalxiiska loo keeno, jaayga qorax kasoo bax ka maro ee Carafaad kasoo leexdo, Jaamacadda Muqdisho soo mara ee Daarusalaam laamigeeda ku darsamo, dhulkan wuxuu u jiraa 100 mitir oo keliya. Macnaha waa 100 mitir, waa 100 tilaabo oo socodkaaga ah. Micnaha si kale haddaa idinkugu fasiro, jaayga 20-ka boosaskan waxay u jiraan hal baloog baa ka xiga. Baloog waa 120 mitir. Jaayga 20-ka marka hal baloog baa ka xiga, aad bay ugu dhow yihiin. Waxaan idiin sheegay inaan ku iibinay lacagaha hadda aan idiin sheegaya lacag aada uga badan, oo 9,000 inaan ku gadnay, 9,500 inaan ku gadnay, 10,000 inaan ku gadnay, laakiin maanta lacagta lagu helayo waa 8,500. Ka hadalna ma laha, waqtiyuusan kaaga bixin. Haddaa dhihi laheyd waxaa liiga dhimo, haba isoo wicin. 8,500 qofka diyaar la ah wuu helayaa insha Allah. Macnaha dad waxaa jiraan markaa dhulka qiimaha ugu dambeeya kusoo dhintid oo ku rafaatid, haddana ku oranayo wax ma liiga dhimaya. Taabaan kasoo horjeedaa inaanan macnaha waqti uusan iiga bixin. $8,500 haddaa haysatid waa 100% jaanis waa kaaga.